Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa arrin ka dhacday magaaladii Laascaanood iyo caasimadii maamulkii Waqooyi Bari, oo taaladii shuhaadada ay ku taallay magaaladii Laascaanood. Waxaa dhacday gaari xamuula oo buuxa oo ninka watay macirkaasi ku jiray ma naqaan ayaa taaladii shuhaadada markaa galay oo waa ay burburtayba ama qaybtii sare ayaa duntay. Maamulkii Waqooyi Bari iyo magaalada Laascaanood go'aan degdega ayaa laga soo saaray, iyo gaari walba oo markaa xamuula inuusan wadada faras magaalaha ee magaalada Laascaanood uusan markaa soo marin, oo waddo ka baxsan magaaladii ayaa maamulkii Waqooyi Bari ay u diyaariyeen gawaadhidu markaa inay maraan. Hadda iyo kadib inay mari doonaan waa waddo markaa ka baxsan magaalada oo tan faras magaalaha aan ahayn. Waana dhibaatada markaa dhacday. Gaadhigaas waxaa la sheegay inuu ahaa gaadhi markaa dhuxul sida oo beeshii Warsangeli ay iska leedahay. Fuustadii waa la isku soo riixay oo dad badan oo beeshii Dhulbaanta ah fuustadii ayaa ay soo riixeen. Waxay taagan yihiin gaadhigaas markaa dhuxusha waday dee Warsangeli moogiyo cid kale iskama lahan, oo xaaladii fari ayay ka baxday. Bal fiidiyoyadii markaa ugu la yaabka badnaa ayaynu rabnaa inaynu soo qaadano. Marka koowaad bal horta taaladii ila fiiriya iyo qaabka ay
Taladii caawa waa
Markaa qaabka ay wax u dhaceen iyo gaadhiga meesha ku dhacay oo gaadhi dhuxul wada markaa la sheegay. Fuustada laisku soo riixayaa markaa ma runbaa ma mid beena, qaabkee ayay wax u socdaan? Markii koowaad baa dii la sheego layidhi gaadhi dhuxul wada ayuu ahaa. Taas ayay ku dhacday marka in fuustada lagu soo riixa meeshii Warsangeli oo la dhaho dee Warsangeli ayaa dhuxulaysataa. Ya Alla yaqaan. Aynu kusii soconno. Dhulbahante fuustadaan mid soconaysa maahane, bal meeshaada ila fiiriya.
Gaarigana daba taaganaya waa kii xalay toole taalada jiiday. Waxaa waday saaxiibkayo Sheekeeye. Sheekeeye xeen uu xidhan yahay hadda, hawshiisi baan ku jirnaa. Suldaankii baa ila socda.
Sharaf, sharaf iyo karaamo. Gaarigu waa yaallaa. Wixii saaxiibkii Sheekeeyaa shaqaa loo dirsan buu galay, suldaankiisina waa ahay. Reerkii tolkii baa ka raaligelinayaa. 50-50 meel iska dhiga waa ka raaligelin.
Ya Alla yaqaano. War Dhulbaanto gaari kasta oo markaa dhuxul wadaa dee Warsangeli maaha. Haddaba Dhulbaantiyo Warsangeli haddii aynu iskuba eegno, dee waktigan xaadirka amba sanadkan Dhulbaanta uba badanba dhuxulaysatadii hogeed walba iyagaa goynaya. Marka fuustadan la isku soo riixayo, Dhulbaanta joojiya. Gaari idinku aad iska leedihiin oo dhuxushiinii waday inaad dhahdaan dhuxul baa hadduu uu siday Warsangeli baa iskale, ilmadeerayaalo mid meesha qabata maahan. Dhulbaanta ha la kala xishoodo, arrintaas ma wanaagsana. Iyaguna ilaa iyo maanta qayle aad u tiro badan ay kasoo yeedhay oo ay taagan yihiin gaariga dhuxusha annagu maanaan lahayn, mid beeshii Dhulbaanta iska leeyahay, dhuxul ay geeda soo gubeen ayaa ay ahayd, nimayo dushii aana laga saarin ayaa ay taagan yihiin. Meesha hawsha ka socota hawl fudud maahan. Fuusadaan la isku soo riixay iyo dhuxushaa socotana halkaas idinkaga tegaynaa. Intaan isugu maadna videogan video lamida insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.